Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobollada bariga Somaliland, jabhadda Korneylada Caare iyo Gamaal Baaxad oo horey uga tirsanaa ciidanka Somaliland.
Maanta waddankeennii inaynu maanta isku jabhadayno waa qalad, anna kuma raacsanin. Marka korneyladan waxaanu leenahay, waar wixiini ka maqan sheegto, laakiin waddankan maanta Somaliland la yidhaahaa wixii soo maray in loo jabhadeeyo oo buura laysku soo galo ma ogolin, raallina kama nihin, habaar baananu ka ogin waxa samaynaya. Bini'aadmiga markuu ka cabanayo horaan waan u nidhi, wuxuu ka cabanaya la eegaa, xaq baa adeer u leeyihin, waa nin qof Somalilander ah. Marka waa inuu tabashadiisa loo la taabsiiyaa oo looga jawaabo si hufan oo wadaninimo oo walaalnimo looga jawaaba.
Geesta kale, Xildhibaan Nacnac waxa uu sharci darro ku tilmaamay imaanshihii madaxweynaha Puntland ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Wallaahi dee horta waxaan u arkaa waa arrin nin qalada, nin iska socda meesha iska soo galay, laakiin xukuumaddeenu waxay tustay adduun weynaha inay imikaba wakaase qabta. Annaku Tukaraq mooyaane Garowe agtiisaanu tegayna, bal ninkaa iska soo galay dhulkii laysku haystay iska soo galay maanta waxaa ka samaynaya adduun weynaha inay tusaan xaq bay u leeyihiin, laakiin insaa lagu daayay maahee, waa in ciidan loo diraa oo si indhihiisa shana la tusaa inay Sanaag tahay iyo Sool iyo Sanaag inay tahay Somaliland tahay oo xuduudka Ingiriiska halkeedii aynu taa istaagno. Meel kasta ayaa xaq dowladda loogu leeyahay. Wallaahi garan mayno waxa sababay dee marka labaadna Laascaanood buu ku soo socdaa. Haddaanaynu iska qaban ninkan inu arkaynay doonayay malaa in dagaal dhaco loo jeediyo kowdhe qudhayda doorashooyin baa nagu soo socdee. Waxa weeyaan wixii xaqa waanu yeelanaa. Waxaanu leenahay, walaal, dhulkaagan halkaaga ku noqo. Somaliland baana la yidhahaa, British Somaliland baa la yidhahaa. 1884kii xuduudkii Ingiriisku sameeyey baynu kala fadhinaa, Partition of Africa ayaynu ku soconaynaa. Marka wixii aad noogu soo taalowdaaba waa qalad, walaal, naga daa buuqa iyo balaada, naga daa baan leenahay. Xildhibaan ahaan waxaan leeyahay dee wixii dadku cabanaya, wixii qalada dee dadka laga daaya baan leenahay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.